Jabuuti maxaa ka socda? Shirka saddex geesoodka ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya, ka maamulka maamul goboleedka Somaliland iyo kan Jabuuti, maxaa lagaga hadlayaa meeshaasi? Maxaa lagu karkarinayaa? Taasaan rabaa inaan si fiican caawa u faahfaahiyo, daawadayaal. Iyo sidoo kale kulankii ka dhacay maanta magaalada Laascaanood, garaad jaamacyaal oo waxa weeye salliga isgeliyey, si fiicanna isku hageliyey brobagandadii marka ahayd, brobagandadii SNM ay suuqa geliyeen ee odhanaysay jaamacyaal baa ishaya, halkaasay ku saqiirtay. Labadaa qodob baan rabaa inaan isdul taaga, daawadayaal, soo dhowaada. Shirka Jabuuti ka socda muxuu ku saabsan yahay? Maxaana lagaga hadlayaa? Shirkaasi waxaa dalbaday oo madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele gundaha iyo garka qabsaday oo ku ooyey ninkii kibraanigaha, wiilwaalkii gafuurka taagi jiray, waa Muuse Biixiye. Muuse Biixi wiilkii kibraaniga ahaa, markii jilbaha dhulka loogu tolay oo Daraawiish ay jilbaha dhulka ugu toshay, ayuu wuxuu ogaaday wax Somaliland la dhaho iyo gooni ugoosad inuusan jirin buu garowsaday. Sidaa daraaddeed wuxuu wacay wiilka ay xididka yihiin, dirnimana ay wada wadaagaan ee Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ka dalbanaya in isaga iyo Xasan Sheekh la wada hadashiiyo, wada hadalladii daxalaystay ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland u dhexeeyeyna mar labaad boodhka laga jafo oo mar labaad yacni wadahadalkii dib loo furo. Xilli midi uu isku tagtay, xilli maamulkii niicda ahaa ee gooni goosadka ahaa uu fashilmay oo la kala dhantaalay, wadahadalkiisa ayaa u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tixgelinaya madaxweynaha Jabuuti, maadaama uu yahay walaal Soomaaliyeed, shacabka Jabuuti shacabka Soomaaliya walaalo ay yihiin, codsigaa uu casumaadda uu casumay madaxweynaha Jabuuti ayuu Xasan Sheekh aqbalay, sidaasuuna Jabuuti ku tegey. Marka Aadan iyo sidoo kale Maxamed Kaahin iyo rag kaloo fara badan baa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la socda, waxaa la socda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Fiqi baa la socda. Wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii ku dhawaaqay, Axmed Fiqi, ninkii ku dhawaaqay aqoonsiga SSC ayaa la socda. Marka wadahadalan marka maxay daaran yihiin? Muuse Biixi wuxuu garowsaday in yacni wixii la odhan jiray Somaliland gabalkeedii uu dhacay, malageedna uu galay, ayna u dhammaatay. Sidaa daraaddeed Muuse hadda wuxuu rabaa inuu dowladda federaalka wadahadal la galo dhab ah, kuna soo laabto Soomaaliya, in yacni Somaliland uu ku soo celiyo Soomaaliya ayuu doonayaa. Waxaana ku khasbay maamulka SSC baa ku khasbay. Maamul goboleedka cusub ee SSC ayaa gogashii midnimada Soomaaliya looga hadli jiray ee uu Muuse Biixi muddo diidanaa Garaad Jaamac Garaad Caliyi Firdhiya ku soo celiyey. Allah iyo cizag, waa lasoo khasbay, isagoo sandulaysan ayuu aqbalay in dib yacni waxa weye wadahadaladii loo bilaabo. Wadahadallada marka ajandaha miiska saaran waa maxay? Ajandaha miiska saaran waxa weeye in Muuse Biixi sidii uu Somaliland iyo shacabkeeda uga dhaadhicin lahaa, beesha Isaaq uga dhaadhicin lahaa in wixii la odhan jiray Somaliland ay fashilantay una dhammaatay, haatanna ay diyaar u noqdaan in Soomaaliya lagu biirayo. Yacni wadooyinkii uu mari lahaabaa loo jeexaya. Wadooyinkii uu mari lahaa, wadooyinka la maraya maxaa ka mid a? Wadooyinka uu maraya waxaa ka mid a colaadan iyo in dabka la isugu dhiibay Isaaq, Garxajis iyo Habar Jecle inay islaayaan, muxuu ahay, Garxajis dhexdiisa inuu islaayo, Habar Awal iyo Habar Jecle inay islaayaan, doorasho inaan la qabanin. Doorasho markii la qaban waayo marka maxaa dhacaysa? Garxajis inay dabka qaataan baa dhacaysa. Doorasho markii la qaban waayo oo Garxajis dabka qaataan oo la islaayo, waxaa dhacaysa marka warnimo yahow Dhulbahanta cadaalad darradii uu ka wirdhoobay unbaan annagana isku haynaa, cadaalad iskuma hayno, Soomaaliya waxa ma dhaanno. Sidaa daraaddeed waa in walaalaheen Soomaaliya aan la midowno. Yacni Muuse Biixi intuu iska soo tago oo Jabuuti kasoo duulo, Hargeysa kasoo dego, shacabka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kuma odhan karo War aqoonsi weynay, cidna yacni na aqoonsanaysaa ma jirto. Dhulbahanta wakaa wuu go'ay, Sool iyo Sanaag cayn go'e. Sidaa daraaddeed maxaan yeelnaa oo walaalaheen Soomaaliya ma ku biiraa? Iskama odhanayo. Dadka in la kululeeyo weeye. Marka qaabkii ay shacabka Somaliland isku nici lahaayeen, u kululaan lahaayeen, u bislaan, waxaa la gaarsiinaya heer bislaanshahooda uu gaaro. War sidan si maahe, cadaaladna iskuma hayno, doorashana ma dhacaysee, aan Soomaaliya ku biiro. Marka Muuse tilmaamihii baa la siinayaa, seminaar ayaa halkaa loogu hayaa. Wax wadahadal la yidhaahdo meeshaasi kama jiro. Waayo Hargeysa maxaa lagala hadlayaa? Habar Jeceli iyo wax isugu jirtaa Garxajis, Garxajis wax isugu jirtaa, Habar walba isugu jirtaa. Dhulbahanta mar horuu go'ay, Samaroon wakaa dabkay qaateen oo go'itaan bay ku dhawaaqi rabaan. Marka sabab maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada Muuse ugu baahan tahay ma jirto. Waayo Muuse haddii loo baahan yahay iyo Isaaq haddii loo baahan yahay, Xasan Sheekh iyo Fiqi maynan aqoonsadeen SSC Khaatumo, Muqdishona saa laguma maamuuseen. Marka Muuse sabinaar baa la siinaya. Anuu wada hadal ma odhanaya, sabinaar. Oo sabinaarku waa sidee? Sabinaar yacni heerkii uu karkarin lahaa shacabka Somaliland kuna gaadhsiin lahaa heer ay quustaan, dowlad inay noqdaan. Markay ka quustaan kadib shacabku yacni way isu soo dhiibayaan. Markay quustaan marka waxaa dhacaysa in wada hadalladan yacni wejigii koowaad weeye, ka labaad iyo ka saddexaad loo bareeray inuu yidhaaho Soomaaliya ku biiraynaa, maadaama shacabku uu kululaaday. Doorasho markay ka Garxajis doorasho ka quusto, la islaayo, la isku baaba'o, Samaroon hubka qaataan, seminaarkaas ayaa loo dejinaya. Waxaana u dejinaya Xasan Sheekh iyo waxaa u dejinaya Ismaaciil Cumar Geele. Anugu idinma odhanaya meeshaasi waxaa lagaga hadlayaa sidii muxuu ahay SSC loo fashilin lahaa, SSC miijaha loo qaban lahaa. Daaroodku sidoodaba munaafaqad baa laysa. Daaroodku sidiina munaafaqad iyo propaganda jeceshiin. Daaroodow wilfeef, runtaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh iyo Fiqi hadday rabaan SSC inay munaafaqadayaan, maysan aqoonsadeen, maamuuskaana mayna gaarsiiyeen. Meeshaasina SSC laguma soo hadal qaadayo. Ismaaciil Cumar Geelana erge kama aha Muuse Biixi. Yacni Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geele kuma taageeraya sidii SSC dib loogu celin lahaa. Xasan baydan baraninba. Xasan wuu ku dhegeysanayaa, wuu ku dhegeysanayaa, halkaasuu kaga dhaqaaqaya wax sheegayso. Intaasoo jeer buu Ismaaciil Cumar Geele Madaxweyne Xasan Sheekh casuumay. In badan baan halkan Madaxweyne Xasan ka cambaaraynay jamaahiiri oo aan nidhi markuu Jabuuti aadaba muxuu ahaayey wuxuu wanjalaya SSC, SSC wuu hagardaameynaya, SSC wuu hagardaameynaya. Fudaydka jamaahiiri looma baahan, waa inaan ka war sugno gogoshaa Jabuuti taalla. Waxaa laga yaabaa inaan SSC waxay u badanta SSC baan lagu soo qaadin si loo hagardaameyn lahaa, waayo Xasan horay buu Ismaaciil uga quustay. Gogoshaa Jabuuti uu dhigay Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu siinayaa seminaar iyo training muxuu ahaa Muuse Biixi heerkii yacni suu Isaaq hubka isugu dhiibi lahaa, Isaaq u kululayn lahaa, Isaaq yacni xeeladihii uu ku gaadhsiin lahaa inuu quusto oo gooni ugoosad iyo dowlad Somaliland la yidhahdo uu ka quusto. Seminaar noocaasaa la siinaya, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelaana siinaya. Seminaarka markuu soo dhammaystana Kaahin iyo Muuse Biixi colaado hornaad arki doontaan, hirar colaadeed oo ka bilowda magaalooyinka Isaaq uu dego, Burco iyo Boorama iyo Hargeysa, Ceerigaab, dagaalo ka bilowda oo arki doontaan. Intaa marka waxaan uga baxayaa shirkaa ka bilowday Jabuuti. Waxaan u gelayaa kulankii ama qadasharafkii maanta uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu sameeyey. Halkaasi waxaa lagu turxaan bixiyey ama suuqa lagaga saaray madmadowgii iyo brobagandadii SNM ay faafinaysay ee odhanaysay jaamacyaal baa ishaya, labada Garaad Jaamac ayaa ishaya. Brobagandadii odhanaysay ayaa halkaasi waxa weye lagu bitiyey. Allah yacizak, Allah yacizak. Sida dee laisku muxuu ahaaye qaarka la isku geliyey ee shafka la isku geliyey Iyo sida la isku dhudhunkanayo waad aragtaan. Yacni tol wey Dhulbahantuhu, Dhulbahantihii idoora waa taqaaneen ma ah. Dhulbahantaha maanta jooga Dhulbahantihii uu madaxweynaha u ah, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh ma aha. Dhulbahantaha maanta jooga waa Dhulbahantihii, waa Dhulbahanto dhashay weeye sanadka 2023-ka. Hadda unbaa loo tiriyaaba jamaahiirta, hadda unbaa loo tiri. Wixii hadda ka horreeyey Dhulbahante kala qaybsan oo koolbox lagu magacaabo oo la kala shaxaado oo la isku diro ayuu ahaa. Marka ha ku yacni ha ku sharaf, ha ku sumcad beerina. Iskuma diri kartaan jaamacyaal, garaadadana Dhulbahante iskuma diri kartaan. Marka halkaasi waxaa lagu soo afjaray jabtarkii odhanayey jaamacyaal iyo garaada ishaya, Dhulbahanta wuu kala qaybsan yahay, Garow iyo Hargeysa u kala dhuntaa. Maanta ayaa waxa weeye brobagandadaas maanta ayaa la saqiiriyoo la gowracay. Allah iyo cisag. Marka jamaahiirtu waxaa looga baahan yahay inay isku dubnaadaan. Kacaanka dhibkii laga soo maray xalay baa laga sheekeeyey, garaadada iyo siyaasiyiintu way ka sheekeeyeen, si fiican baa looga hadlay. Maxaabiista Somaliland waxa laga yeelay madaxweyne Firdhiya Catoosh u sheegay. Marka dadka in been loo sheega maaha. Horta jamaahiirta waa la yaabay, 24 saac ma garaadada hadalkoodaan ku dhaqanaa mise hadal ay SNM qorto? Sideedaba ma hadal uu Taar TV soo sheega dhegeysanaysaan? Cunuga beenaalaha Taar TV, Taar TV giddi waxaasa dhegeysanaysaan miya? Ceelka Laascaanood cunuga ku haya, ceelka Garowe waa lagu kala yaacay. Marka jamaahiirtu looma baahna Taar TV iyo dad lamidoo propagandisayaala oo wax makasa oon xogogaal ahayn oo aan dhibaatada iyaga haysata ka hadli karin inay dhegeystaan looma baahna. Garaadadii baa 24 saac hadlaya oon aragnaa, madaxweyne Firdhiya hadlaya, iyagu hadalkooda ha lagu seexdo hana lagu samro. Brobagandada suuqa taalla iyo waa la islaayey iyo ba'a rasame iyo Jaamac Siyaad baa ishaye iyo Garow iyo Hargeysa loo kala dhuntaay, filinka uu soo dhammaado. 17-ka xildhibaanna xataa haddii lasoo xusho xildhibaano SC matalaya maaha, cagna ma soo saari karaan dhul Dhulbahante. Waxaa la isku dhaarsaday inaysan cag soo saari karin ragga madaxweyne ku-xigeenka Puntland u sharaxan iyo ragga 17-da xildhibaan u sharaxan, inaysan cag soo dhigi karin dhul Dhulbahante ayaa waxa lagu maray. Marka saa ha loo ogaado, saana ha lagu seexdo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.